Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, waan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Waxay idiin tahay wanaagsan intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, waxay idiin tahay dhammaantiin wanaagsan. Waan idin soo dhaweynayaa asxaabtayda. Sidan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aan kasoo sheegay, waxay ahayd inaan idiin sameeyo barnaamijyo taxana ah oo qisooyina oo ka hadli doona waxyaabo badan oo aada iyo aada u muhiima. Qisooyinka aan maanta idiin wada, asxaabey, waxa weeyaan waa qisooyin, welibana qisada aan caawa idiin sidaa waxay tahay qiso soo jiidatay malaayiin caalamka oo dhan soo jiidatay. Qisadaas ayaan caawa barnaamijkeena ku daahfuraynaa, ama barnaamijka qisooyinka caawa qisadaas ayaa aynoo balana. Qisadan waxay ku saabsan tahay aabbo faqiira oo ku noolaa dalka Thailand. Dalka Thailand ayuu ku noolaa. Aabbahaasi waxa uu ahaa aabbo ka naafo ah lug lugihiisa ka mid ah. Lug caadi bay u ahayd, lugna waxay u ahayd artificial bay u ahayd. Lugtaas artificialka u ahayd haddana isagoo maadaama oo ay ka ahayd uu naafa uu ka ahaa, wuxuu ahaa qof aan nolosha ka quusan oo mar walba ku dadaalayay inuu hadafkiisa gaadho. Odaygaasi wuxuu ahaa muu haysan hoy uu hoydo, sidoo kale muu haysan cid daryeesha ama cid ka warhaysa nolol maalmeedkiisa, hawlihiisa, caafimaadkiisa, nadaafadiisa, maryihiisa, qof ka warhaya mabuu haysan. Odaygaasi waayaha adduunka oo dhan ayuu la daalaadhacayay, waxaana ku noolaa dalkaan idiin sheegay. Odaygaasina sidaan idiin sheegay waxa uu ku noolaa dalka Thailand. Odaygaas waxaasoo waaye ay haystaan ee waxaase adduuni ku xeeran yihiin, nolosha gebigeeda kamuu quusan. Wuxuu isku dayey wax uu ku maareeyo noloshiisa inuu daydaydo, haddii ay tahay nolol maalmeedkiisa, haddii ay tahay baahiyaadkii kale ee nolosha. Odaygaasi waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u baxay suuqa. Odaygaasi waxa uu ahaa dadkan wadooyinka iyo qashinada iyo waxyaabaha uruuriya. Waxa uu uruurin jiray balastiga ama caaga ayuu uruurin jiray. Odaygaasi sidii uu wadada uu u socday ee uu intaa wax daydayayay ee uu xashiishada kolba dhinac ka uruurinayay, wuxuu la kulmay arday yaryar oo kusoo dareeray wadooyinka oo daydayanaya xilli nus saaca ama xilligii break timekii ee nus saaca iibsanaya. Carruurta yaryar waxaa ku jirta ilmo yar, inan yar oo aad da-deedu yar tahay, laakiin aan haysan wixii ay qeyrkeed wax ku cunayeen ama nus saaca ay ku cunayeen ama break timeka ay ku cunayeen oo ahaa lacag. Waayo qeyrkeed waxay cunayeen waxay iibsadeen ay bartaa ka iibsadeen ayay ku cunayeen, iyaduna bartaa wadada dacalkeeda ayay taagneed. Odaygii wuxuu kula kulmay inantii yareed buu arkay. Horta qofkii ay waayaha nolosha uu qofkii nolosha waayaheeda arkay ayuunbaa dareemi kara qof kaloo dhiban inuu dhibka la wadaago. Marka odayga wuxuu sameeyey, inantii yareed buu tegey, uu wareystay, wuxuu dhiibay lacag buu u dhiibay markaa shilina. Lacagtii bay inanta yareed qaadatay. Dee inanta yar qofku markuu yaryahay ma weydiinayo lacagtan waa maxay, maxaad ii siisay? Inanta yareedna dee waayaha adduunka haystay oo inantii yareyd iyadoo aan wax su-aal ama wax hadalaba ka keenin, odaygu wuxuu siiyey aayaroo dhalatay ayay ka qaadatay. Waxay samaysay, waxay la tagtay bartii ay dhigeed wax ku cunayeen, ay wax kaga iibsanayeen. Ninkii ayay u dhiibtay, nusu saac ayay ka iibsatay. Inanta yar waqti xaadirka intaanu odaygu wax siin ka hor waxay ahayd qof murugaysan, laakiin markii ay wax soo iibsatay ay bartaa dhigeedii oo wax cunaya ay lasoo dhex gashay iyadoo wax cunaysa, aad bay u farxday. Shucuurteedii inanteedii, inantii aad iyo aad bay isku bedeshay, maadaama inantu yareyd, qeyrkeedii yaryaraana ay wax cunayeen. Lacagtii uu odaygu siiyey qaybtii ay wax ku cuntay maahaane lacag kale ayaa usoo hadhay. Odaygu waa homeless, waa bilaa guri, waa bilaa daryeel, waa bilaa caafimaad, qashinku magaalada ka ururiya. Iyadoo sidii ahayd waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah.
Odaygii yaraa wuxuu maadaama qof inantaa yar caawiyey, wuxuu ku dhacay qadar baa ku dhacay. Odayga sidaan idiin sheegay caag baa lugta u gashan, ma haysta hu, ma haysta daryeel, ma haysta caafimaad. Odayga waxa ku dhacay sidii isagoo qashinka uga ururiya oo magaalada bilaa cunto bilaa daryeel ku maraya ayaa waxa uu mari jiray maqaayadaha magaalada ku yaala si uu qashinka uga qaado, isagoo sii carafsanaya magaalada cuntooyinka dadka cuntooyinka karinaya udgoonkaa sanka la sii raacaya, waayo ma jirto qof u garanaya intaa yar siiya waa masaakiin. Siduu u ahaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sidii siday u ahayd odaygiina uu magaalada qashinka uga ururin jiray, uu sidaa makhaayadaha kolba maalin tuxaadhayo uu u wadi jiray. Waxa ku dhacday is odaygii yaraa in uu tacadi kala kulmo dadkii makhaayadaha ee cuntada uu ka qaadi jiray xashiishka, oy la yaabaan oo yidhahdaan war waxan inaad ay ku oran jireen. Markaa dee horta qof dherigsani qof gaajoonaya ama qof dhibaataysan waxba kama oga. Odaygaasina sidii uu ahaa, waayo qof abaal qofka abaal kuu gala maalin maalin unbuu Ilaahay abaalkii aad u gashay dee Ilaahay wax kuugu bedelaa. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii siduu qashinka waddooyinka ugu ururinayay ayaa waxa uu la kulmay, waxa ku dhacay shil baa ku dhacay. Nin ayaa kala soo cararay gabadh boorso ayuu kala soo cararay. Gabadhii markii uu boorsadii kala soo cararay waxa uu kula kulmay odaygii waddada saa isaguna girgirkaa kaga socda ayuu odaygii kula dul dhacay. Odaygii buu jiiday, odaygii baa dhulka ku dhacay. Odaygii markii uu dhulkii ku dhacay, odaygii maadaamay lug lugihiisa ka mid ah ay u gashanayd caag artificial ah, caaggii ayaa markiiba lugtii ka saarmay. Sidoo kale waxaa ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, odaygii dhulkii ayuu ku dhacay. Odaygii markuu dhulkii ku dhacay caaggii lugtuna uu ka baxay. Odaygii wuxuu arkay shandadii uu gabadha tuugu kala soo cararay. Shandadii ayuu xagga hoose odaygii saa u gashaday, wuu u xajistay. Tuuggii baa is yidhi ka saar shandada odayga ka saar. Tuuggii baa odaygii jirdil waxyaabo badan buu iskugu geystay. Wuxuu is yidhi odaygan shandada ka qaad, waayo maadaama markii hore wuxuu odaygan tuugan uu kala soo cararay gabadh magaalada socotay ayuu kala soo cararay. Bartan la isku dhex laynayaana waa bartamaha magaalada. Odaygii ayaa soo qaaday. Markii uu soo qaaday odaygii dhul, odaygii jirdil badan baa ka muuqda jirkiisa, aad iyo aad baa nabaro loo gaadhsiiyey. Odaygii saas uu haystay bahasha, ninkii tuuggii ayaa afkaa kaga dhuftay, laag buu kaga dhuftay. Odaygii buu isiri shandada ka qaad, odaygiina wuu xajiyey. Nin kale oo tuug kalkaaliye ahaayoo la socday ninka tuugga ayaa mootay wateen, mootadiibuu la soo cararay. Markii uu la soo cararay mootadii ayaa waxa dhacday inuu ku yidhi waryahay yaa layna qaban, boolis baa ina daba socdee, hore inooga soo gaadh. Mootadii ninkii markii de uu itaal ku waayay inuu odaygan daciifka ka qaado shandada, ayaa odaygii iska tuuggii iska raacay kalkaaliyihiisii. Kabacdigeed waxa dhacday intaa kadib inantii yarayd ayaa daawanaysay qisadii ka dhacaysay waddada dhexdeeda, odayga sidii loo soo weeraray, sidii u socday. Already interviewgaas oo dhan waxaa lagala xidhiidhayaa inantii yarayd baa lagala xidhiidhayaa oo dee arkaysa oo daawanaysay. Islaantii iyo dadkii booliskii adduunkii oo wada yaacaya ayaa ugu yimaada odaygii boorsada sidaa u haya. Markii ay odaygii boorsadii sidii ugu yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, qofku dee Soomaalida iyo ama dadka caalamkana waxa ku badan bilaa hubsiimaha, waayo hubsiima ha la siista. Qofkii aan waxba hubsan hadduu kugula dul dhaco dee waa waxyaabaha caalamka laysku dilo weeyaan. Gabadhii may hubsan, waxay tiri kii kaa soo qaaday waa kan buu ahaa. Odaygii caagiisii, artificialkiisii, waxyaabihiisii, jirhkiisii waa la jirdilay. Intaa wuxuu difaacayaa gabadha lagala soo cararay shandada iyo shandadeedii bartaa ugu hayaa oo bartaasay ugu jirtaa way arkayaan. Booliskii baa ka tiinadeeyey odaygii. Waxa la geeyey saldhig baa la geeyey, wuu dhaawacan yahay. Saldhiggii markii la geeyey, inantii yareed aad bay u murugootay, waayo xaqiiqadii meesha ka dhacday oo already inantii yareyd waxay haysaa xaqiiqadii meesha ka dhacday oo dhammaystiran bay haysaa.
Mana la wadaagi karayso, da'deedu aad bay u yar tahay, cid saldhig ama meel kale oo lagala xidhiidho dee garamayso, waa caruur. Waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah, odaygiina saldhigiibuu ku jiraa, inantireedna dhankani ka warwaraysa. Odaygu wuxuu yidhi, maalin baan ixsaan sameeyey buu yidhi. Maalinkan ixsaan sameeyeyna wax weeyaan dee inantii yareeda gaajoonaysay uu la dareemay dhibaatadii haysatay. Marka Ilaahay shay kugu dhacay ama maxaa la yidhahdaa, sadaqadaad baxsatay wuxuu kaaga dhigaa balaayo xijaab buu kaaga dhigaa. Odayga sidii u ahaa, inantii yareedna ay bartii ka murugoonaysay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay TV-ga, ayaa waxay ka aragtay meel lagu caawinayo dadka dhibaataysan ama dadka murugaysan. Gaba inantii yareed way tagtay, waxay isku dayday inay hadalkii ay wixii arkaysay dadkii ku qanciso, iyadoo hadalkeeda iyo maskaxdeeda adeegsanaysa. Waxay ugu dambeyn inantii yareed noqotay in odaygii ayay sabab noqotay inay saldhiggii kasoo dayso, oy caagii iyo jirdilkii iyo waxyaabihii badnaa ee loo geystay ay ugu bedesho in laga soo saaro meeshan lagu xabisay ee aan laguna daweyneyn ee aan daryeel kalena aanu ku haysan. Sidii u ahayd, odaygii saldhigaa laga soo daayay. Saldhiggii markii laga soo daayay, yaad malaysan kartaa ee odaygii sugayay? Odaygii waxaa sugayay gabadhii uu u difaacayay shandada. Sidoo kale waxaa sugayay khalqi ku noolaa dalka Thailand. Dad badan oo caalamka wadanka Thailand ku noolaa ayaa isku soo bax sameeyey. Odaygii bay kusoo dhaweeyeen saldhigga hortiisa. Odaygii waxaa loo keenay caagii artificialkiisii. Isla markii waxaa la isku dayay in odaygii la daweeyo oo dhakhtar la geeyo oo wixii uu dhibaato qabayna lala daweeyo, lala tacaalo. Odaygii yaraa waxaa sabab noqotay inantii uu maalintii sababta u ahaa in isaga daraaddii ama iyada daraaddeed uu u caawiyo, ayaa iyaduna maanta noqotay miftaaxa noloshiisa mar labaad u iftiimisay. Qisadan waxay ka baranaynaa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan, qof ku caawiya maalinka dhibaataysan wuxuu kaaga fiican yahay qof ku caawiya maalinka aad dheragsan tahay. Waayo qofku maalinta aad dhibaataysan tahay ku caawiya wuxuu kuu noqonayaa noloshaada muftaax aad meel kasta kuu furaya. Qodobka labaad ee aan ka baranayno sheekadan waxa weeyaan, qofka sadaqada baxsada, sadaqadu wax weeyaan waa balaayo xijaab. Shay kugu soo socday ayay kaaga noqonaysaa furay, waxay kaaga noqonaysaa dayr bay kaaga noqonaysaa aan lagaaga soo tallaabi karin. Marka asxaabteyda YouTube-kayga ku xidhan, waxaan idin leeyahay sadaqadu idinka iyo anigaba waxay u tahay qof kasta oo ibni aadama balaayo xijaab bay u tahay. Qisadan asxaabta ka heshay, waxaan idin leeyahay commentiga igula wadaaga fikradiina. Please asxaabta, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ha ilaawina. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxma.